Malaayiin qof ayaa isticmaala chatbotska AI-ga sida Gemini iyo ChatGPT, laakiin dadkaas ku dhawaad 95% ma aha kuwo si dhaba uga faa'iideysta ama si wanaagsan u isticmaala. Taas macnaheedu maaha in AI chatbotka sida Gemini ay xun yihiin, laakiin waa isticmaalka dadka oo aan wanaagsaneyn. Muuqaalkan waxaa kugu sheegi doonaa afar farsamo oo ay muhiim tahay in aad ka taqaanid Gemini AI. Afartan farsamo waa afar farsamo oo kaa dhigaya qof aad u yaqaana ama si wanaagsan uga faa'iideysta Gemini AI, kana mid noqonaya dadka yar ee si wanaagsan uga faa'iideysta AI chatbots. Afarta farsamo, kan koowaad ayaa ah deep search, sida aad xogta si qoto dheer uga baari kartid source kala duwan ee internetka adigoo isticmaalaya Gemini. Kan labaad ayaa image creation, sida aad abuuri kartid sawirro tayo sare leh kuwaas oo ku abuursid Gemini. Farsamada saddexaad ayaa ah Google Workspace Integrate, in aad apps-ka kale ee Google leeyahay aad ku xiri kartid Gemini-gaaga adigoo ku dhex isticmaalaya. Kan afraad ayaa ah sida aad Canvas u isticmaali kartid una qori kartid codeska iyo qoraalada dhaadheer. Muuqaalkan waxaan ku arki doonaa afartaa farsamo ee muhiimka ah. Haddii tahay markaa ku horeyso oo channelka soo booqato, subscribe saar, like saar muuqaalka, una sii share garee asxaabtaada. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta.